Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaasha TV-ga YouTube-yada caalamiga ah ee Xogsuga Media TV iyo Somali Baaqir TV, waxaad nagala socotaan bogga aanu ku leenahay YouTube ee labada janale aan kor kusoo sheegnay ee kale ah Xogsuga Media TV iyo Somali Baaqir TV. Waxaanu maantay rabnaa in aanu bilowno barnaamij noqon doono musalsal oo aanu kaga hadlayno xaaladaha hadba kasoo cusboonaada adduunyada, innaga oo markasta kor istaagi doono sida uu adduunka xaalkiisa isu bedelayo, oo aanu maalinba kor istaagayna halka aanu isleenahay Soomaalidu inay wax ka ogaato u baahan tahay. Waxaanu haddeertaan aan kusoo dhaweynayaa saxafiga caanka ah ee Faarax Ibraahim. Faarax, soo dhawow, maxaa maanta cusub?
Aad baad u mahadsan barnaamijka aad igu martiqaatayba.
Soo dhawow, Soomaalida u sheeg maxaa maanta cusub. Waxaan rabnaa inaan diiradda saarna arrintii Libnaan oo beryahan culeyskeeda aada u badnaa. Maxaa kusoo kordhay? Adigii waxaan isaga kin dhex baxay dhegeystayaasha.
Bismi illaahi araxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasali allahuma sayidina Muxamed wa haddii aan dhinaca iyo bariga dhexe aan fiirino, dalka Lubnaan waa dal aad iyo aad masaaxadna ay aad iyo aad u kooban tahay, muddo aad u badanna ay ka jireen dhibaatooyin aad dhibaatooyinka oo waa ugu dambeysay la xaliyey, laguna xaliyey mamlakada Sacuudi Carabiya dhexdeeda, loona qaybsaday dalku. Haddii aan dadka u sharax qaybood, madaxweynaha dalka oo ay iska leeyihiin Kirishtan iyo guddoomiyaha baarlamanka oo iska leeyihiin qolada shacab ah, iyo waxa weeyaan sunnada oo iskale ra'iisul oo awoodda koowaad ee dalkuna ay tahay qolada sunniyiinta ee ra'iisul wasaaruhu ay tahay. Dalku hortu sidaa iyada ah buu u qaybsan yahay oo loo qaybsanka awooddiisa. Waayihii u dambeeyeyba ayaa u dambeeyeyba hadda isbuucyadii u dambeeyey mudaharaadyo ayaa ka jiray. Mudaharaadyada dalku waxaa ah social media qabsatay oo ra'iisul wasaaraha dalka oo sunni ah, Rafiiq Alxariiri ah, ayaa wuxuu la saaxiibay gabatay dalka Soomaalika. Waayihii u dambeeyeyba dhaqaalihiisu u liitay, gabadhaasoo caddaysay soona bandhigtay dhaqaalihii uu siiyey ra'iisul wasaaraha ina Rafiiq, dhaqaalihii uu siiyey dhaqaalaha 6 milyan oo dollar iyo 780,000 oo dollarka Maraykanka ah. Arrinta iyadaa markay dhacday oo barnaamijka isagaa uu qabsaday shacbigii reer Lubnaan, arrintaa iyadaa waxay ku noqotay arrin caqabad ah. Lacagta iyada gabadha uu siiyey waagi hore waxay ka soo baxday Sacuudi Carabiya, oo muddo ra'iisul wasaaruhu waa dhawaa dhexdaas ayuu wuxuu soo ziyaartay mamlakada Sacuudi Carabiya, boqortooyada Sacuudi Carabiya. Marka boqortooyadu waxay ku qasabtay, maadaama boqortooyada iyo niman hubaysan wadanka isagaa jooga oo jabhada ugu fara badan leh oo Xisbullah oo u hogaamiyo Sayid Nasrullah ay ka dhaxayso, ra'iisul wasaare sunniga baa dowladda Sacuudi Carabiya ku qasabtay inuu xilka ka tago. Ra'iisul wasaarihii xilkii buu ka tegey. Markuu ku dhawaaqay inuu xilka ka tegey, waxay siiyeen dowladda Sacuudi Carabiya 247 milyan oo dollar bay siiyeen. Arrintii iyada ahayd wuxuu yidhi lacagtii intuu boorso ku qaatay waan la tegahayaa, waxaana la aadahayaa dalka Faransa ayaan la hayaa. Dalka markuu tegey caasimadiisa Bariis markuu tegey, waxaa la hadlay amiinul caam oo hogaamiye Xisbullah ah iyo madaxweyne Lubnaan. Markay la hadleen dhammaantood oo ay waxay dhaheen yahow halkaa ku noqo si ugu soo noqo, arrintaa iyada boqortooyadu ay kula damacsan tahay wax fiican maa. Uu la soo noqo la soo noqdo dalkiisii buu kusoo celiyey lacag adugu 100 milyan dalku gadaal ugu celiyey, 100 milyan ah isagiisa ku hadhay. Lacagtii isaga ida isaga gacan ku hadhay ayaa wuxuu kula saaxiibay naagta iyada ah oo dhaqaalo badan oo lacag dalkuna waayihii u dambeeyeyba cunaqabatooyin badan baa saarnaa kaabayaashiisa dhaqaalaha oo si hoose ay u saareen qolyahan reer galbeed iyo Maraykanka ay u saareen cunaqabato. Waxaa ka jira cidhiiri aad u fara badan. Dadkii marka way kaceen oo cidhiirigii bay la kaceen. Intaa iyadaana waxaa si toosa u istaarahayay oo gadaal ka taagnaa mamlakada Sacuudi Carabiya iyo dowladda Israel iyo Maraykanka ayaa gadaal ka taagnaa. Waxayna oo ay u doonahayeen qoladan iyaga ahee loo barbardhigi awoodda farabadan leh ee Xisbullaahi ah.
Sidii si farsaman loo takhallus lahaa, hadafkoodu nooca iyada ayuu ahaa. Aduu arrintii way soo jiiday, soo jiidmatay. Qolyaha Xisbullahi ana waxay u qaybsamaan saddex qaybood bay u qaybsamaan: garab siyaasadeed oo siyaasada dhisan yidhaahdo Alamal yidhaahdo, iyo garab hubaysan oo u hubaysan oo sheekhu hogaamiyo Sheekh Nasrullahi la yidhaahdo, iyo garabkan inkasta uu iyaganba u wada hooyo, haddana khaasatan waxa weeyaan mar qaybta siyaasada uma sarno, diiradda uma sarno ee doonihiisa wuxuu saaran yahay, si toosa ugu saaran yahay qaybta hubaysan ee si toosa ugu saaran yahay. Ma maqlaysaa, Sulaymaan?
Si wanaagsan baan kuu maqlaa, laakiin waxaad moodaa maadaamaan aaladda qadka telefoon ka wada hadlayn in xilliyada qaar oo codkaaga uu ka go'ayo shacabka, laakiin waa bilow fiican, marar kaleetaan sii hagaajin doonaa. Marka mushkiladda waxaad caddaysay in ay tahay ra-iisul wasaarahoodii oo lacag ka soo qaatay Sacuudiga, uu dalka magaciisii kusoo qaatay, una ku tagrifalay, shacabku intaasay ka kaceen.
Dalka magaciisuu kusoo qaatay, wuuna ku takrifalay lacag, walow lacagta qaybo ka mida uu soo qaybihii kale ayuu ku takrifalay oo dalka iyo dadka u baanaay. Marka dadka arrinta ku dhaqaajisay marka u horreysay inay mudaharaadyada ay arrintaasay ahaayeen, arrintaasay ahayd. Kabacdina dadka adeeco badan iyo dhudhumo fara badan iyo gacmo fara badan baa soo galay, taas iyadoo ay ugu horreeyeen waddanka Maraykanka oo dowlad badan leh, iyo dowladda Israa'iil oo dalka xuduud leh, iyo mamlakada Sacuudi Carabiga oo diin garabkan hubaysan ee awoodda badan leh, ee dadka ku ladan oo mamlakada Sacuudi Carabiga ay saaxiib dhow iyo xulaf.
Si fiican, dadkuna aad waxaan rajeynaya inay aada u fahmeen oo aad u kala dhigdhigtay. Waxaan rabnaa marka dalkaasi halkuu adduunka kaga yaalaa, dad noocee ah baa degan, banaanbaxyadan haddii ay sii socdaan maxaa laga dhaxli karaa?
Dalka isaga wuxuu xuduud leeyahay Lubnaan iyo Israel oo dal dee Falastiin iska qaadatay ah. Dalka xuduud leeyahay waddankan loo yaqaano wuxuu xuduud la leeyahay iyo Israel, iyo wuxuu xuduud la leeyahay Lubnaan, iyo kuwo kale oo kala leeyahay wadamo. Dalku waa dal aad u yar oo dheerkiisa uu dhan yahay 190 kilomitr, uu dhan yahay 80 kilomitr.
Guud ahaan wadanka marka la isku daro waa 190 iyo 80 kilomitr oo isku wareega.
Oo isku wareega.
Si fiican.
Dalku intaasuuba leegyahay, waa dal aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad u yar. Dalku marka qoladan Xisbullahi la yidhaahdo ama shiicada ah u awood badan. Qoladan Xisbullahi saddex qaybood baan saan kuu sheegayba ay ka kooban yihiin: garab siyaasadeed oo Alam yidhaahdo, iyo garabka hubaysan Xisbullahi la yidhaahdo, iyo garab dacwo oo la yidhaahdo Jamaaca Dacwa watabliiq oo dacwada u faafiso. Saasay u qaybsan yihiin oo saddexdaa qaybood bay u qaybsan yihiin.
Waa garanay, waa garanay. Marka dalka haddii banaanbaxan uu ku socdo, hadduu dhir ahaan intaa la egyahay, dad ahaanna kolley intay la egyihiin dadkooda waad noo sheegi doonta. Horta dalku waa dal kooban. Haddii uu banaanbaxa sii socdo oo aanan xal loo helin, halkuu cagaha saari doonaa bay kula tahay markii aad taxliilkaaga siyaasadeed iyo waxaaga aad isku darsato?
Dalkan Sida ama aragtidaydu ay tahay, banaanbixiisa xabaa loo heli waa wax durba dhammaan karo. Dalka wuu iscasilay maanta, wuu iscasilay. Dadkii baxayaasha ahaa meeshiiba joogaan oo ku dhawaaqayaan inay gudoomiyaha baarlamanka iyo madaxweynuhuna ay iscasilaan. Baarlamanka iyo casilahayaan xogaha hoose aan ka helayn oo awal hore diidanaa inay casilaan, iyaguna way labadoodana way iscasilahayaan. Kabacdi dalku wuxuu shacbigiisu waa dal aad iyo aad dad u islaaday, aqoon badanna u dhibaatadu ay leedahay in la isdagaalo ama in la isqabsadana aqoon badan bay u leeyihiin. Kadib dalku waxaa haysa doorasho xor ah, sidii hore ay ahayd unbuu ugu soo noqon doonaa, oo waxa weeye qaybihii kala duwanaa awal horeba ay u qayb dalku badan loo doonaa, oo madaxweynihii sanka ay qaataan, wasaarihii sunnigu ay qaataan, iyo waxa weeyaan qolada cada oo iyagu waxyaan gudoomiyihii baarlamanka sida gadaal loogu soo noqon doonaa. Kuna amnigiisu waa la sugi doonaa, oo markii qoladan Xisbullahi ee hubaysan ayay hadda u diyaar garoobeen in ay dalka amnigiisa sugaan, ay u sugaan.
Marka waxa weeye dalka amni looga baqi maayo, xasilooni daro siyaasadeedna looga baqi maayo. Keliya waxaa isbedelaya ashkhaasta haddeertaan la tuhunsan yahay.
Darasi looga baqi mahayo. Kuna arrintiisu waxay noqon doontaa 100% horey u ahaa si ka fiican bay noqon doontaa, waayo dalka shacbigiisa qaybaha Kirishta iyo qaybaha kale iyo qayb cadaba waxay ku kalsoon yihiin oo ay dalka difaaciisa in ay u amnigiisana ay suga garabka hubaysan ee shiicadullahi yidhaah, oo cid niintuna ay ka mid tahay, shiicaduna ay ka mid tahay, Kirishta uu ka.
Aad baan u fahanay, aad baan u fahanay, aniga iyo dhegeystayaasha kale ee maaragtay naga daawanaya Soomaali Baaqir TV iyo Xogsuga Media TV. Barnaamijkan halkaasaan kusoo koobaynaa. Maalin walbana waan soo dayn doonaa. Maantay wixii ciladaho yimaadana waxaadun u qaadan doontaan in uu yahay barnaamij maantay la bilaabay, taxnana noqon doono. Daawadale, dhegeystayaal, nala jira oo nala jooga, subscribe saarta oo maaragta gambaleelka u furta tviyada, YouTubeyada kale ah Xogsuga Media TV iyo Soomaali Baaqir TV. Waan idin salaamaynaa. Hada wabilahi towfiiq.